Kansarka beerka ma wuxuu ka mid yahay kansarada dhaqso la ogaado, mase wuu isqariyaa oo muddo dheer dhaqso lama ogaado?
Runtii way fiicnaan lahayd haddii oo dhaqsi la ogaan karo. Yani marka jawaabteyda waxay tahay micnaha dhaqsi haddii la ogaan lahaa, dilitaanka uu bukaanada dilo aaday u yaraan lahayd. Soomaaliya bas ma aha, adduunka oo dhan kansarka beerka ku dhaco ugu caansan oo la dhaho hepatocellular carcinoma ama HCC loo soo gaabiyo, waa kansar dadka inay ka badbaadaan 5 sano soo socoto. Qofkii kansar markii lagu diagnose gareeya inuu gaaro 5 sano kadib uu sii noolaado ay 10% ka yar tahay, yani 90% way baxayaan waay. Marka Ilaahay ha uu fududeeyo dadka musiibo ahaan uu ugu habsaday, laakiin ilaa hadda adduunyadii yani waa lagu guuleysan waaya in la ogaado xilli hore. Maxaa yeele beerkeena wuxuu leeyahay space weyn, soo burada markay soo baxdo dhaqsi ma saameynayso. Waxaa laga yaabaa xanuun oo qofku uu qaadan karo, gaas iyo wax lamid ah, inuu boga ka qabto, soo dhaqsi ma la ogaanayo, dhaqsi calaamado ma soo saaro. Taasaa dhibaatada ugu weyn. Marka dhaqsi lama ogaado, doctor.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa gartay.